Aniga waxaan soo aqliyeystay anigoo la joogo ayeeyaday.
Haye, Faysa Degan, thank you. Haye.
Meel tuulo ah oo iska yar ayaan ku nooleen, ayeeyaday la noolaa. Markaan soo aqliyeystay waxaan arkay anoo ayeeyadeyd la nool, hooyadayda maba arkinba.
Waa garta.
Laakiin waxaa la ii sheegay hooyaday in aabahayga qasab loogu guuriyey markii aniga ay dhashay, kadibna ay baxday, ay magaalada aaday, dibna aysan usoo laaban.
Haye.
Aniga ayeeyaday la joogay, ayeeyaday isoo korisay, si fiican bay iisoo korisay, aad bay ii jecleed ayeeyaday iyo aboobahaygaba gabadhooda ahaa.
Haye. Waa gartaa.
Ayeeyana markay ku korinaysa waa taqaanaayo, nolol qurux badanaan kusoo koray, baadiib ha iska ahaatee si fiican baa la ii korin jiray, si fiican baa la ii ilaalin jiray.
Waa gartay. Guys, thank you, aad baa mahadsantihiin inoo buuxinayso challenge-ga. Markuu challenge ku dhamaaday idiin mahad celinaa. Guys, inoo buuxiya. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, saan ula noolaa ayeeyaday awoogay, nolol fiican iskaga noolaa, la ii jeclaa, inay ayeeyadayda tii Rabbi ay u timid, ay dhimatay.
Ilaaha u naxariisto ayeeye kastoo dhimatayna, Ilaaha u naxariisto. Haye.
Ayeeyaday markay dhimatay awoogay ayaa soo haray. Anigii waxaan dareemay runtii cidlada la sheegaya markaas ayaan dareemay, maadaama hooyaday weligeyga aan arkin. Ayeeyday ayaa ii ahayd number one, iyada ayaan weheshan jiray, iyada ayaan ku farxi jiray, iyada ay farxad gelin jirtay, waxaan raba iyada isiin jirtay, wax walba ii samayn jirtay. Ayeeyday markay dhimatay aniga waxaan dareemay cidlo. Haddana saas ay tahay awoowgay ayaa noolaa, awoowgay keligiis ayuu ahaa. Marka waxaa laygu dhahay, maadaama adigaa la joogtid awoogaaga, gabar weynna aad noqotay, awoowgaaga waa inaad daryeeshaa, marka aa ka warhaysaa cuntadiisa, dharkiisa, meeshuu seexanayo, wax walba, weysadiisa, wax walba waa inaad ka dheeraanin.
Waa gartaa.
Sidii ayaa haddana waxaan ku noqday awoowgay gabadhiisa, weysadaan u shubi jiray, cunto karis maan aqoonin, saas ay tahay wax un baan u samayn jiray.
Haye.
Waxaan awoowgayga la noolaadaba, Cabdiqaadir, oo markaan soo gaaray 13 sano awowgaygana wuu dhintay.
Haye garaa, thank you. Haye. Guys, Sheekada ila gura, dadka giftiga inoo buuxinaya inoo mahad celiya.
Awowgaygaa dhintay.
Team comment ku dhiglayaal habeenadan idinka xaggiina ka jirta. Dadka inoo mahad celiya.
Ciise aad baa umahadsantahay.
Sheekadan ila gura. Aawe hani garaadii xerteedii. Dadka giftiga quruxda badan soo diray, challenge inoo buuxinaya, u mahad celiya. Sheekadan ila gura. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday 13 sano markaan soo gaaray awowgayga isagana inuu dhintay.
Haye.
Awowgay markuu dhintay aniga marka meeshii keligay ayaan ku noqday. Marka waxaa noo dhoweed gabar oo qabo abtigayga, hooyaday walaalkeed ayaa qabo.
Haye.
Ani maadaama awowgiin uu dhintay, ayeydin ay dhimatay, gurigaas ayaa laygu dhahay guriga abtigaaga, abtigaa imaaday, asagii ay waday.
Haye.
Mindii asaga qabay markii la ii geeyey waaba qof dabeecadeeda aanba kasaynin oo naxariis aan lahayn oo si xun ii gashay.
Haye.
Cuntadii xitaa imay siinayso. Subaxdii markii lasoo kaco dadka cuntada markay siiso, wixii soo haro meel bay gelin jirtay, way iga xiri jirtay.
Markaa waa ayo qofka ma ididaa mise habarta?
Habaryarteedu waa abtigayga qabo, hooyaday walaalkeed.
Haye.
Sanduuq yaray haysatay oo birta ahaa, dadkii yaqaanaa yaqaana, sanduuqaasay wixii cuntada ayay meesha gelin jirtay.
Subxaan Allah, cuntada adiga kuu diidantay?
Cuntada aniga inaan cunay diidaysaa. Markay aadayso beeraha la aadaa, waxbaa lasoo sameeya, dadka erigay raacaan, geel qaaraa raaco. Anigii markii cuntada sidaan u cunin, cuntada waxay gelin jirtay sanduuqa ayay kugu xiri jirtay.
Haye.
Anigii runtii meeshii dhib ayaan ku dareemay. Anigana hooyaday ayaan waxaan jeclahay mar walbo inaan isha hal mar saaro, meelaan kala xiriira ma lahan, dib iimaysan soo raadin, dib umaysan soo laaban, meeshay ku sugan tahay ma aqaano, tuuladaasaan kusoo koray, qof i caawinayo ma lahan, meeshiina waa ku noolaan waay.
Haye, Ilaahay ma idinku dheer, waxaan weydiiyey qof cunto afka la gelinayo ma u diidi leydin? Cuntada guriga ku karisay qof kula nool ma u diidi leydin inuu cuno oo wixii caloosha la gelinaya? Dadkaasa dunida ku nool. Ku soco.
Aageed. Cabdiqaadir, waxaa dhacday kabihii aan ku socday xitaa ayeedeedii awoowgay markay dhintay, awoowahey markuu dhintay kabihii aan ka socday wuu dhammaadeen. Kaba xitaa qof ii iibinayo ma lahan.
Haye.
Kaba la'aan ayaan socdaa.
Haye.
Waxay sheekada siday ahaato, markii dambe waan fikiray, waxaan isdhahay noloshan intaa ku noolaan lahayd adoo wadada ku dhinta ayaa lagu qaatay.
Marka waxaa jirtay gabar aan daris ahaan jirnay oo markii ay awoogayga uu noolaa ay magaalada aaday, magaaladay kasoo shaqaysay. Gabadhiyaa dib usoo laabatay, markaas iyadoo qurux badan oo dhar qurux badan wadato, isku aad aadan oo magaalo ka imaaday. Markaasaan ku dhahay, "Saaxiibay, waa qurux badnaatay, intee?" Markaasay igu dhahday, "Meeshaasaa tagaysaa, Muqdishoa tagaysaa, waa u shaqo tagaysaa, dad baa u shaqaynaysaa, lacag baa lagu siinayaa, dhar baa ku waxaa rabtida iibsanaysaa."
Waa gartaa.
Anigii marka waxaan is dhahay, gabadhanba maa raacdid oo magaalada la sheegay adigana aa iska gashid.
Hayaay, inaad magaalada gashid baa rabtaa marka. Imse jir baa tahay?
Inaan magaalada galo ayaan rabaa.
Imse jir baa tahay?
13 jira ahay, Cabdiqaadirow.
Haye, mina ma ku saxsantay inay tahriibto oo magaalada gasho oo edadeeda ka baxsato? Thank you, Maria Run iyo asxaabta kale. Saamiya, thank you. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii aan waxaan ku dhahay, aniga meeshaan waa ii jeedaa, xitaa kaba ma haystiye, dhib baa igu haysto, cunto ma lahan. Hal waqti ayaa waxaa la isiinaya cunto qalalan oo caanaha xitaa guriga taalo. Waxay igu dhahdaa suuqa la geeya, laguma siinayo. Markaasaan ku dhahay, meeshaan dhib baa iga haysto, waa ku baryaa, gaariga lacagta lagu raacay, meesha la maraayo iyo adaa taqaanid, markaa baxaysid hore ii wad, markaa meesha tago aan shaqaysto, lacagtaada dib ayaan kugu soo celin doonaa. Gabadhii waxay igu dhahday, dhib ma lahan, ani naftirkayga lacag hadda ma haysto, lacagtii aan haystay kulli hooyada ayaan siiyey, laakiin waa lugaynaynaa.
Lug baan ku tegaynaa.
Lug baa ku tegaynaa, haa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan lugtii meesha aan ka bilownay subax ay ahayd, subaxda markii magaalada la wada galay, dadkii ay kala tageen ayaan lugti bilownay. Ayadaa taqaana marka meeshaan, aniga weligeyga geedkaas xitaa maana dhaafin. Waa soconay, Cabdiqaadir, waa soconay, kaba muuqato, lugihii qodax, dhagax, qorax, lugihii oo dhan ayaa i bararay. Ani marka waaba socon waay. Waxaan socdaba, Cabdiqaadir, oo meel aad fadhiisanaysid malahan. Gabadhii haddii kale waa ay kaa tagay, haddii kale soo socay leedahay. Waan socday, waan socday, saan u soconay, u soconay, ilaa amarkiisa waddo ayaan ku dhacnay, laami. Laamigii anigoo fadhiisanay, waxaan ku dhahay, aniga ma socon kari, xoogaa aan nasano, meesha aan fadhiisano. Anigoo meesha saan u fadhino waxaa imaaday gaari yar oo tuulooyinka iyo meelahan ka imaaday.
Haye, thank you, Maria Run. Asxaabta Maria Runna caawiya, challenge inoo buuxiya guys. Sheekadan ila gura, team comment ku dhigliya, dadkana u mahad celiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gaari ayaa meesha soo maray, gaariyadan yaryar oo tuulooyinka aado oo ka imaaday tuulo tuuladeena ka korayso ayaa meesha soo maray. Meeshuu nagu arkay, maxaa meeshaan u fadhiisin? Markaasaan ku dhahnay, magaaladaasaan u soconaa, lacagna ma haysano, lugaan rabnaa inaan ku aadno. Marka maamo ayaa saaran oo ilmo wadato, markaasay nagu dhaheen, soo fuula. Gaarigii aan qaadanay, Cabdiqaadirow, ayna qaadeen, waa baxnay, magaaladii aan tagnay. Magaaladii markaan saan u degnay ayay maamadii waxay igu dhahday, xaggee u socotiin? Markaasaan ku dhahay, inaan shaqaysto ayaan u socdaa, aniga meel aan u socdo maba lahan, qof aan aqaanana ma lahan, meel aan u socono maba naqaanaba.
Waa gartaa.
Gabadhii kale marka waxay igu dhahday, ani waxaan u shaqeeyaa cid ayaan u shaqeeyaa, hadda markaan soo baxayn fasax ayaan kasoo qaatay, gurigaasaan rabaa inaan tago, laakiin adiga kuma geyn karo.
Ma banaankii magaaladii kaaga tegaysaa markaa?
Banaanka magaaladii waay, meesha baabuurkii uuna geey waaye.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Magaaladii baa la geeyey, dhag oo laga baxsanaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maamada ilmaha wadata inay igu dhahdo, soo bax, anaa ku wadaayo, gurigayga ku geynayo. Soomaalida inta badan waa iscaawisaa. Maamadii waa i waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, iyada waxay wadataa afar ilmo oo yaryar. Afar ilmo oo yaryar ay wadataa, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, soo dhawaa waa la igu dhahay. Aniga meeshaanaa fadhiyaa, cuntaa la ii keenay, biyaa la ii keenay, lugihii way i barareen, dhiig wax dhacaan waxa ka socda adaa yaabaa. Cabdiqaadir oo meeshaa biyo kulolaa lugihii aan ku dhaqday, saliida ii keentay maamadii, way caawisay.
Waa gartaa.
Markay i caawisay, aniga weligayga ma imaanin magaalo oo maba aqaanaba, tuuladaas ayaan ku dhashay, tuuladaas ayaan kusoo koray.
Maamadii waxay bilowday inay i tusto cuntada sida loo kariyo, meeshaan xaar, dharka dhaq, dhulka tirtir, waxaasaa la i baraa. Adiga ilaa iyo bilooyin ayaa la joogay maamadii.
Haye.
Maamadii bilooyin aa la joogay, mare ii iibisay, kaba ii iibisay, dharkay, cuntada way isiisaa, si fiican ayay ila dhaqantaa, laakiin lacag ima siiso.
Waa gartay.
Aniga marka waxaa maqlay hooyada inay joogto Muqdisho. Markaan tuulada joogay, hooyada Muqdisho ay ku nooshahay, ninay guursatay, meeshay ilmo ku haysataa. Waa maqli jiray, laakiin ma aqaan hooyaday. Iyadana waa rabaa inaan raadiyo.
Adkaatay. Armay islaantani hooyadeed tahay. Hooyadaana markaa weligeed wejigaaga ma arkin, soo maaha?
Weligeyga ma arkin.
Haya.
Weligay waxaan is dhihi jiray hooyadaa see u eg tahay leh haddaa arki lahayd. Mar walbo intaan seexdo ayaan wejigeeda waa iska sabaran jiray.
Haya. Haya.
See u eg tahay ayaan iska sabaran jiray, Cabdiqaadiro.
Haya.
Waxaa dhacday maamadii inaan ku dhaho hooyadayaa jirto oo meeshaan joogto, magaceeda saasaa la dhahaa, ma aqaano hooyadayna, waa rabaa inaan raadiyo. Markaasay igu dhahday meeshaan waa magaalo weyn, qof noocaas laguma raadin karo, laakiin anaa dad ku weydiin doona, guriga iska joog. Maamada marka iima ogolo inaan banaan ka baxo, iima ogolo inaan dadka soo barto. Gabadhii marka meesha i keentay ayaan rabaa ani mararka qaar inaan u tago, inay ii imaado, inaan magaaladii fahmo, inaan magaaladii dad ka barto. Intaasaa rabaa. Iyadana marka waxay rabtaa inaan magaaladii fahmo, ma rabto gurigan oo keli inaan joogay rabtaa.
Inay kugu shaqaysatay rabtaa.
Haa, inay aniga marka waa gabar waxaan ahaa markii horeba fahankeeda aad u badan yahay, isla markiiba waa la qabsaday howsha guriga saan u qabto. Markii horena maba ahayn dadka caajiska badan oo wahsiga badan ma ahayn, qof iska xoog furana ahaa. Shaqadan u qabtaa, ilmahan u haaya, maanta oo dhan waa shaqeeyaa.
Haye, sheekadan guys waa sheeko aad u macaan. Xagga dambena aad ay uga adag tahay. Dhagaha la raaca, laakiin ila gura. Ku soco.
Marka waxaa dhacday maamadii inay rabto guriga inaan joogo, waa dhar way wax walba way i siisaa iyada oo markaas aan u baahanahay, cuntada way i siisaa, dharka way i siisaa waxaas, laakiin ma rabto inaan banaanka baxo, ma rabto inaan gabdhahaas raaco. Anigana gabadhayaan rabaa inaan la xiriiro oo la hadlo oo aan aado oo magaaladaan rabaa ani inaan fahmo wax badan.
Haye, waa gartay.
Waxaan ahay qof ay wax ka maqan yihiin, wax raadinayo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markii dambe waxay igu maalin maalmaha ka mid ayaa gabadhii ii imaaday oo waxay igu dhahday hooyada meeshay degan tahay gabar taqaano ayaa arkay, marka iyadan kuu soo sheegayaa, iyadaa ku geynayso.
Isla iyadii baa kugu dhahay?
Ayada maahan, waa gabadhii i keentay magaaladan.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ilaahay hooyadeed heshaa. Ilaahay inantahay hooyadeed heshaa. Qumaney, thank you for your subscribe. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan ku dhahay maamadii meel xaafadaasaa la ii sheegay, hooyaday rabaa inaan ka soo raadiyo. Maama waa mahadsan tahay, meeshaasaa rabaa inaan aado. Markaasay waxay igu dhahday haddaa baxdid iguma soo laabatid aniga.
Yaa.
Haddaa albaabkan aa ka baxdid iguma soo laabatid.
Guys, albaabka ma ka bixi lahayd hooyada ma raadsan lahayd mise cuntadaada iyo guriga aad joogtid baa ilaashan lahayd? Albaabka ma ka bixi lahayd hooyadaa ma raadin lahayd? Albaabka ma ka bixi lahaa hooyada ma raadin lahaa qosolka gurigan iska joogi lahaa waa oohinta. Ku soco. Calaykum salaam Xuseen, soo dhawow. Haye.
Cabdiqaadirow, markay siday ugu dhahday waan baryay oo waxaan ku dhahay aniga hooyadayaan rabaa, weligeyga ma arkin, hooyadayaan rabaa, hooyada inaan raadiyaan rabaa. Ani waxaanba u maleeya markaas inaan hooyaday u jeedo, ilantii ay iga daadanayso.
Haye, qof hooyadii waayey baa garan karaa.
Markaasaan ku dhahay adigana abaalaan ku hayaa, intaa ii samaysay, banaana iga soo waday, waa mahadsan tahay, laakiin hooyada inaan raadiyo ha iga hor istaagin.
Haye, Cali, Cali, thank you my brother, aad waa mahadsan tahay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maamada waxay igu dhahday haddaa baxdid iguma soo laabatid.
Haye.
Aniga waxaa cuntid waan ku siiyaa, dharaan kuu iibiyaa, ilmahayga markaan wax u soo gadayo waan kuu soo gadaa, wax alle waxa xitaa galabtii waxaan kuu keenaa sambuus iyo bur iyo wixii gabdhaha cunaan hataa waan kuu keenaa. Maxaa rabtaa marka? Maxaa ka weysa guriga?
Ama hooyadaaba rabtaa inaad cunto ku bedelatid. Subxaan Allah.
Aniga waxaan dhahay hooyo ayaa iga maqan aan weligeygaba aan arkin, marka inaan raadiyana waa ku qasbanahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markay laba jeer saas igu dhahday, marka waxaan dhahay macsalaama, albaabkan ka baxay.
Maasha Allah. Fariid, samuuradda fariid ka dhiga. Fariid, go go geera, ku soco.
Albaabkii aan ka baxay, Cabdiqaadir, oo gabadhii waa i waday, maamadii ii geysay, maamadii aan ugu sheekeeyay: hebelaayaa ku dhashay soomahan, haa, aabahaaga hebel waay, kan waay. Maamadii waa i wareysatay, markaas waxay igu dhahday: hooyada xaafadaasay degan tahay, ilmay haysataa, laakiin hadda ma bixi kari, beri aan ku geynaa.
Haye.
Markaasaan ku dhahay: ani meel aan ku laabto ma lahan, meel aan aqaano ma lahan, caawana meel aan seexda adiga la isi, berin hooyadii adiga la ii gey.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadii daran yaray meesha ii dhigtay iska seexay igu dhahday, iyo barkin yaraa la isii.
Haye.
Meeshii aan seexday, meeshii markaan seexday, subaxdii waaga markuu baryey, maamadii way i waday, si la ii waday guri ayaa la igeeyey.
Haye.
Guriga markii la igeeyey, hooyaday ayaa la ii geeyey.
Haye.
Hooyaday haba la ii geeyey, meesha waxaa ku nool toddoba caruur ayaa joogto.
Haye.
Maamadii markii laygu dhahay waatanaa hooyaday, markaasaan ku dhahay hooyo, markaasay igu dhahday adiga yaa tahay? Markaasaan ku dhahay heblaay aan ahay hooyo, meeshaasaa iga soo tagtay, meeshii aan kasoo tagay oo ayeeye awoowe way dhinteen. Hooyadayda kama muuqato micnaha qof igu farxay, qof hab isiiyey, qof naxariis. Micnaha ani waxaan sugayay markaan iyada la kulmo inaan naxariis, inay igu soo carari doonto, inay hag isiin doonto, inay igu ooyin doonto oo hooyanimo ay i dareensiin doonto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, sorry, ugu wada qora. Sorry, wallahi waa naxdin waay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyaday waxay igu dhahday tuulada ilaa anta maxaa ku imaaday?
Haye.
Markaasaan ku dhahay aniga magaaladan 5 biloodaan joogaa, maamaan la joogay, waqtigaasaa imaaday, ilaa haddan adaan ku raadinayay, hadda ayaan kusoo helay.
Haye.
Tuulada maxaa ugu imaaday? Maxaa kusoo waday?
Haye. Yaa.
Tuulada maxaa kaa soo waday?
Ay kugu dhahday hooyadaa?
Hooyaday igu dhahday.
Adkaat, adkaat, adkaat. Haye.
Tuulada waxaa iga soo waday ayeeye awoowa markii horeba aan la noolaa, ayagana way dhinteen. Gabadhii hebla ahayd oo walaalkaaga qabayna way isilcisay, saana ii gashay, saana ii gashay. Anigaba noloshaasaan kusoo koray igu dhahday.
Haye.
Nolosha aad leedahay waa laigu soo silciyey, noloshaasaan kusoo koray, aan kusoo weynaaday, ilaa adiga aan kaa dhalo meeshaasaan joogay.
Haye.
Xitaa naagtii i keentay guriga kama tagin markay su-aalahaas i weydiinayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Anigii waa iska aamusay, anigoo niyad jabsan, anigoo hooyaday xiisaha aan u qabay hal mar haddaa aragtid dhibka adduunka oo dhan inuu idaynayo ayaan u malayn jiray.
Haye. Wallahi waa naxdin wallahi.
Laakiin waxaa la kulmay qof qariib ah, qof anigaba aan u xisaabtanayn oo aan micnaha qof hooyanimo aanba ii dareensaneen.
Sorry, wallahi, wallahi waa xanuun. Ilaahay baan ku dhaariyey, bal waxaad dareentaa hooyadaadii ku dhashay oo silee kugu farxaysaa ku dafirtayba. Maxaa ka xanuun badan? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday meeshii iska fariistay, maamadii la hadashay, markii intaas igu dhahday maamadii iska baxday. Maamadii markay iska baxday ayay waxay igu dhahday soo gal qolkaa la igeliyey. Cabdiqaadirow, dirac bay ii soo saartay, igu dhahday xiro. Anigii meeshii iska fadhiyaa, cuntada ilmihiiya meesha ku cararay, toddoba ilmay haysataa marka hooyaday.
Haye.
Inaan qabo anigoo ayada la yaaban oo meesha fadhiyo oo mar ilmaha fiirinayo oo mar iyada fiirinayo oo xitaa cunto la isiinin oo xitaa biil la isiinin oo meesha iska fadhiyo ayaa waxaa imaaday ninkii ayada qabay.
Ninkii hooyo qabay?
Ninkii hooyo qabay aa imaaday, adeerkii.
Tala muxuu odhan doonaa kaasina? Haye.
Markuu imaaday uu soo galay, saanuu ii fiiriyey, gabadhaana yay noo ahayd?
Haye.
Markaasay ku dhahday gabadhan waa walaalkayga baa dhaloo tuuladiyay ka imaaday.
Yaa.
Gabadha walaalkaygaa dhaloo tuuladiyay ka imaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaatay. Haye.
Anigii hadal igama uusan soo bixina, waa aamusay.
Haye.
Haa, waa iska baxay ninkii, gudaha iska galay, dharkuu iska soo bixiyey, iska soo qabaystay, meeshuu imaaday, cuntaa la siiyey. Adi Cabdiqaadir oo ninkii markuu seexday habeenaa la gaaray, cunto yar ayay baaquli iigu soo riday hooyadeyda. Markii ilmaha dhan ay seexdeen meeshay iigu soo gashay, waxay igu dhahday, number one, hadallada aan ku dhahayo caqligaaga ha shaqeeyo.
Number one, hadalladan ku dhahaya caqligaaga shaqeeyo. Haye, waa kow.
Haa, Caqligaaga ha galo oo hadallada aan ku dhahayo waa inaad siday tahay aa u qaadataa.
Adkaatay, adkaatay. Hee.
Number one, waxay igu dhahday, aniga ilmo inaan soo dhalay ninkan maba ogaba.
Ninkaygana ilma soo dhalay ma oga. Waa kow.
Ma oga haa.
Haye.
Haddii lagaa maqlo iyadaa i dhashay, maalintaasaa isku keen dambeyso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hablo, ma yeeli leydin? Hooyada ayaa ku dafirtay. Ku diri ninkayga ma ogeyn gabadh hore aan soo dhalay. Ma sheegi kartid. Maxaa samayn leydin? Yaa ma qarxin leydin islaanta? Islaanta ma qarxin leydin? Ma sheegi leydin? Waa sheegi laa, waa qosolka ma sheegeena, waan aamusi laa, waa oohinta. Ku soco.
Markaas waxay igu dhahday, aniga ma oga ninkan inaa ilmo soo dhalay, adiga hadda waxaa ku dhalay walaalkayga hebel. Yaa ku dhalay? Walaalkaaga hebel.
Haye.
Meeshaana sidaas eedadaadaa u imaaday, anigana maanta laga bilaabo eedadaadaa ahay.
Haye.
Xaaladaas saas waaye, mas ruulkaas waa inaa raacda.
Waa gartay.
Way iga tagtay, Cabdiqaadir oo cuntadii yareed la ii keenay aan iska cunay. Aniga habeenkii oo dhan oytina ii ahayd.
Sorry walaalo. Haye.
Qofkii aan yaraanteyda ilaa aan ka soo weynaado aan hamin jiray hal mar inaan wejigeeda arko, hal mar inaan nolol la qaato oo hal mar laabteeda aan galo. Hooyadaada hadday kula noolaan lahayd oo laabteeda aa gali lahayd, adduunkan iyo dhib dhib oo dhan adduunka kuma arki lahayn ayaa niyadayda ku jirta.
Wallaahi waa xanuun oo bilaahi, inagu sheek ahaan baa u dhegeysanaynaa, laakiin wallahi waa xanuun, laakiin Allah naguma keeno subxaana wa tacaala. Haye.
Marka aan arkay oo aan u imaaday hooyaday iyo markay hadalkaas igu dhahdayna, waxay ii ahayd maalin eedadayda ayaa la ii qaatay inaan la noolaado anigoo kaba la'aan soconayo.
Been maaha. Haye.
Hadalka naxtinta leh oo xanuunka badan qalbiga aan ka dareemay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii ayaan u aamusay, meeshii aan iska seexday. Subaxdii markaan soo kacay, soo kaca la igu dhahay. 2 maalin markii gurigii aan joogay, gurigii waxaa la igu bilaabay in la igu dhaho, gurigan shaqadii soo gasho waa in adiga qabataa.
Yaa.
Gurigan wax walba oo ka dhaco waa inaad adiga qabataa.
Waa kow. Thank you Saamiya quruxleydeyda. Haye.
Cuntada ilmaha adaa u karinaayo, dharkooda adaa dhaqaayo, wax walbo gurigan laga qabanayo adaa qabanayo.
Adkaatay wallah. Haye.
Aniga waxaas waxba uma arko. Haddana waxaanba kusii markaan iyada arko oo ilmahan laabta gelinayso oo mac siinayso oo si naxariis ula hadlayso, oo macnaha waxaan is dhahaa booskaas adiga haddaa ku jiri lahayd.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday shaqada, aniga shaqo inaan qabto dhib maba igu ahaanba, weligeygaba waan soo shaqayn jiray.
Horta hablo, ma la sii joogi leydin? Gurigaa ma sii joogi leydin? Yaa, yes or no? Anigu horta waan carari lahaa, Ilaahay kuma keenay, maba joogeenba. Ma joogeen, waa qosolka, waa sii joogi lahaa, waa oohinta lagugu dhufay. Ku soco.
Xageed aadaa adoo gabar yar ah, qof kale kuu joogin?
Waa dareemi karaa, ku soco.
Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan guriga hooshiisa aan qabto. Waxbarasho liima geynin. Hooyaday weligeed si naxariis leh intay ii imaaday hooy imaysan dhihin. Gurigaan ka shaqeeyaa, ilmihii dharkoodaan dhaqaa, cuntadoodaan kariyaa. Kan maanta hadduu hal bikeeri iga jabo ama hal cunto iga qaldanto, waxaa laigala dhaqmayaa si bini'aadanimada ka baxsan. Mararka qaar adeerka ayuu waxau dhahaa, iska dhaaf gabadha, walaalkaagaaba dhalay, maxaa kugu dhacay, gabar shisheeye ma ahan.
Haye.
Maxaa ku keenay gurigeyga? Maxaa kaa soo waday meeshaa ku nooleed? Balaayo ku aragtay? Maxaa ku ikaa daba dhigay? Maxaa gurigan u imaaday? Maxaa kaasoo Mar walbo hadday wax yar iga qaldamaan, waxay dhahdaa: "Meeshaan maxaa ku keenay? Wejigayga maxaa ku keenay?"
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya, waa sheeko aan naxdin la walaa.
Qaadira, waxaa dhacday xaaladii aan iskaga jiray, waxay dhahdaba mar walba waxaan isdhihi jiray si walba ay tahay waa hooyadaada.
Haya.
Cabdiqaadir oo adeerkii wuxuu bilaabay, aniga guriga markaan iska joogo haba igu qayliso, haba i cayso, haba wax walba rabta ha igu samayso. Markaa magaalada imaaday, gabar waxaa noqday oo 14 sanaan gaaray, maasha Allah, gabar iskeentay oo markii horeba qurux iyo cadaan iyo Ilaaha i siiyey. Markii aan magaalada imaaday oo cabitaanka qabowgii waxaas aan cabayna, waxaa noqday gabar dheerna waan ahaa oo xoog badan, qof weyn aan markaa.
Waa waray. Hadday bilowmatay. Maryan Run oo kale aad noqotay, bash bash baad noqotay iyo Saamiyo kale iyo waxaad noqotay tamaandho.
Haa. Aad iyo aad.
Haya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday adeerkii hooyadayda qabay inuuba asaga naxariis ii leeyahay oo ileeyahay oo waxaan wax jalaato ku gado, wax yaruu isiina, jalaato ku gado. Guriga inta joogta asigaa naxariis leh.
Adkaatay, odaygu armuu ku qabsadaa inanteer yaa. Haya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday asagaa naxariis leh, asagaaba ii roon, asagaa 1000 shilin guriga laygama siinayo, laakiin ilmaha waa la siiyaa, jalaato soo gataa, waxaan soo gataa, waxaan waa la dhahaa, laakiin aniga layma siiyo, asagaa i siiyo mararka qaar.
Adkaatay wallah. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markii aan weynaaday, maasha Allah noqday, iskeenay magaalada markaa aado, suuqa markaa aado oo adeeg iyo waxaas la ii diro, wiil ayaa jira marka oo meesha aan wax ka soo gado dukaanka haysto.
Haya.
Dukaanka markaan tago, wiilkaas markaba wuxuu igu dhahaa: "Maasha Allah, gabar qurux badan baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, ma lagula hadli karaa? Inaan kula hadlaan rabaa."
Haya. Thank you, Sami Abba. Haya.
Aniga laakiin dismuraalaan ahayoo nin iyo sheekadiisa iyo waxaas maba igu jiraan.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday aniga sidii u joogo oo adeerkayga xoogaa uu ii roon yahay oo wax i siiyo oo hooyaday inay xanuunsatay.
Haya.
Hooyaday xanuunsatay, xanuun zaa'id bay xanuunsatay, way ka ciweysay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ilmihii oo dhan inay aniga noqoto inaan mas'uuliyaddooda aniga aan qaado.
Haya.
Ilmihii kii dugsi loo diraa, kii iskuul loo diraa, kii wax loo soo gadaa, kii la haynayo, kii kale, gurigii oo dhan anigaa gabar ka noqday.
Haya.
Hooyaday way xanuunsan tahay, gurigii ay joogtaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid anigoo guriga joogo oo ilmihii iskuul iyo dugsi ay ku kala maqan yihiin, hooyadeydana qolkeeda jiifka ku jirto oo xanuunsan, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, adeerkayga inuu jikada igu imaado.
Yaa.
Adeerkii hooyadayda qabay inuu jikada igu imaado.
War hayaay, war hayaay, war samuuradda waxaad ka dhigtaan, war hayaay, war samuuradda waxaad ka dhigtaan, war hayaay, war hayaay, war hayaay. Adkaatay, way dhaaftay, waa hayaay weeye. Waxa u imid odaygii hooyadeed qabay ama adeerkeed, gijada ugu soo galay, iyadu waa tamaandho bacbac wey. Muxuu samayn doonaa? Haye.
Cabdiqaadir, aniga marka saanaan u jeeday, gadaal intuu igu imaaday buu qof ma aragtay gadaal xabkaa siinaya camal saanuu ii qabtay.
Yaa.
Gadaal intuu iga imaaday buu dhab i siiyey.
Yaa.
Gadaal intuu iga imaaday buu saan ii qabtay.
Acuuduka billaahi araxmaani araxiim. Adkaatay, toos bay u adkaatay, bela ku degtay jex. Haye, salaamaad min kulli aafaat.
Anigii waan naxay, waan booday marka.
Haye.
Markaasuu igu dhahay: "Aniga le waa ha cabsani."
Isagoo kugu dhegan?
May, wuu isii daayay marka waan naxay, aniganaaba iska tuuri soomaa.
Haye, qaabkii laakiin wuxuu kuu qabtay anigaan jeclay xaaskayga markaan gajada ugu soo galaan inuu qabto gadaal, markaad xaajada kaga timaado dhexdaas u qabato. It's so romantic. Odayg laakiin meel khaldan buu ka bilaabay inuu islaantiisa intay bogsanaysa sugahayd.
Bala ku ciyaadha. Hee.
Aad iyo aad.
Hee.
Aniga waa naxay, waa iska tuuray. Markaasuu igu dhahay, aniga le waa cabsani.
Hee.
Cabdiqaadir markuu saas igu dhahay, aniga sidaan u fiiriyey. Markaasuu wuxuu igu dhahday, gabar qurux badanaa tahay, ma ogtahay? Gabar xishood badanaa tahay, gabar akhlaaq badanaa tahay, gabar edebsan baa tahay, ninkii ku helaa nasiib leh.
Yaa.
Gabar qurux badan oo akhlaaq iyo edeb loo dhameeyaa tahay, ninkii ku helaa nasiib leh.
Laa xawla walaa manu ahayn adeerkii hooyadaa qabay.
Dee adeerkii eedadayda qabay waayo, hooyaday miya?
Yaa.
Hooyaday eedaa dhahday soomaan eedaan u ahay.
Waa runtii marka xaggaa loo eego. Ku soco wey kala bood adiga laftirkaaga maxaa ku sidee? Qiil bay sii samaysanaysaa. Odaygii la wareegi rabtaaba. Hee.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaan booday wuxuu igu dhahay, ninkii ku helaa nasiib leh, waxaa tahay gabar qurux badan, waxaa tahay gabar edebsan, anigana aad ayaanba kuula dhacay.
Hee.
Markaas aniga waan ka aamusay oo jikadii aan kasoo baxay. Jikadii anoo rabo inaan kasoo baxa, gacanta way qabtay Cabdiqaadir.
Hee.
Gacanta markuu i qabtay ayaan waxaan ku dhahay, isii daa. Markaasuu igu dhahay, ila hadal, inaan kula hadlaan rabaa. Ma kula hadli karaan dhahay.
Hee.
Sabab sidee iila hadli karin uu igu dhahay. He, maxaan kugula hadlaa? Adeerkaygaa tahay, eedadaydaa qabtaa, aniga maxaa iga rabtaa?
Hee.
Markaasuu wuxuu igu dhahay, gurigaan aniga madaxayga inaan ku joogtid ma ogtahay? Haddaa eedadaada hadda inaan u tago aan dhaho gabadhan banaanka u saar, ma ogtahay isla saacadan in banaanka lagu saaray?
Hay, naqaskaagu dhegay. Hablo midaa runta sheegteen marka? Runta maad sheegteen, maad dhahdeen islaantan waa hooyadii. Ilaa is badbaadinaysaa. Yaa, midaa sheegteen? Oon sheegi lahaa waa qosolka. Ma sheegeen waa oohinta. Hee.
Cabdiqaadira waxaa dhacday ninkii inuu igu dhaho, guriga aniga madaxaygaa ku joogtaa, amarka aan ku siiyo iyo waxaan rabo ayaad samaynaysaa, haddaad samayn weysidna albaabkaad ka baxaysaa.
Hee.
Markaas aniga waxaan samaynaya ma lahan, waa iga tagay. Markuu intaas igu dhahay, aniga waxaan isdhahay hooyadaa u sheeg. Iyadayaan u tagay, hooyasee tahay? Hadda waa iska roonahay. Markaasaan ku dhahay, odaygaagaa ii imaaday maanta, saas ayuu igu dhahay.
Yaa.
Odaygaagaa ii imaaday, intaas ayuuna igu lahay.
De adigaaba sanbacaday islaanta maxaad igu sheegtay? Waa ku soco.
Yaan u sheegaa marka haddaan islaanta u sheegin?
Isagaa ku qarxi dee.
Cabdiqaadirow, inaan u sheeginaaba ii fiicnaada. Tee ila kacday iyadoo kici karin, iyadoo hadli karin, igu dhahday, balaayaa tahay, qumayaa tahay, adeerkaagaa rabtaa haddan inaad nabtid, gurigaygaa rabtaa inaad dumisid, ninkii haddana arki weysay, gurigan yar aan ku jiraa arki weysay, balaaya tee igu dhigtay, iskaga soo tagay.
Subxaan Allah.
Waxay igu dhahday, kaadibad baa tahay, been baa sheegaysaa, adeerkaas waxa adeerkaa waxaas kuguma samaynin, mar dambana wejigayga ha imaanin.
Hee.
Cabdiqaadir waa iska soo baxay. Ninkii mar walbo mar dhinacaanu iga qabtaa, mar dhinacaanu iga qabtaa, jikada haddaan ku jiro waa i daba taagan yahay. Markii dambe wuxuu igu dhahay, dhegeyso, haye, caawa markay maqribkii ay tahay, hee, banaankan ku istaagaa, waa inaa ii imaada, meel baan aadayna.
Yaa.
Caawa maqribki markay tahay isu soo diyaari, meel baan ku geynaya, anaa ku wadaay.
Adkaatay, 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 adkaatay. Toos bay u adkaatay. Waa ninkii hooyadaa Waa ninkii hooyadaa qabay oo ballankaa samaystay.
Eedadaadan anaa kaala hadlaya.
Hablo ma raaci leedeen? Waan raaci lahaa bay wada yidhahdeen. Waan raaci lahaa, waan raaci lahaa. May, ma raaceen. Waan raaci lahaa oo oohinta ma raaceen waa qosolka. Imsa talo raaci lahaa. Ku soco.
Cabdiqaadira waxaa dhacday markuu sidaas ugu yiray wuu baxay. Markuu baxay aniga gurigii wuu deeqi waayey. Ninkan inaan raaco ma rabo. Hooyaday haddaan u sheego waxay igu dhahday, mar dambe adigoo hadal noocaas adeerkaa ka sheegay ha ii imaanin. Meel aan qabtaan garan waaye. Gabadhii saaxiibtaydaan wacay, waxaan ku dhahay, walaalay, dhibkaasa jiro, gurigan waxaan rabaa inaan iskaga tago. Hooyadayda sidii aan u malaynaya maahan, hooyadii aan usoo cararaya maahan, waxay igu neceb tahay ma oge, waxaan u geystay ma aqaano, aragtidayda ma rabto, Waxaan u malaynaa meel qaldan in la i keenay oo hooyadaydaba aysan ahayn. Marka waxaan dhahay inaan ka tagaa rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxay igu dhahday aniga guriga kuma geyn karo, aniga meel aan seexana, aniga meel yar oo daran yar aan dhigtaan seexdaa, laakiin waxay igu dhahday darjiin yar ayaa jiro guriga gadaashiisa ah, ilaa iyo adi meel aa ka helaysid guri aa ka shaqaysid aan kuu raadina, ilaa aa ka helaysid darjiinkaasaan ku seexinaya.
Islaantaa ku tiri?
Gabadhii oo aan iskala imaanay tuulada.
Haye.
Cabdiqaadirow, galabtii markii la gaaray guriga waa kasoo cararay.
Fariid wala inaad fariidta iyo bille darjiin seexa ama dhul seexo inaad baxsataa fiican. Safiya, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Maxaa yeelay ninka ima cafinaayo, hooyadaydana way imaqli weyse, soo inaan meesha ka carara ma ogiya, wax kale oo ii yaala ma lahan.
Haye.
Waa soo baxay Cabdiqaadir oo gabadhii aan u imaaday, darjiinkia seexday, habeenkii galabayba ahayd. Darjiinkii markii aan seexday, subaxdii waaga markuu bariyey, dariskii u tagtay, qof shaqo raba, qof shaqo raba, guri aa la iisoo helay adii 2 maalin kadib.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay igu dhaheen lacag $40 aan ku siinaynaa bishii, gurigaanaa ka shaqaynaysa, wixii shaqo gurigan oo dhanaa qabanaysaa ilaa habeenkii.
Yaa.
Shaqo waxaa la i dhahay subaxdii markuu waaga 11 sac shanta markay tahay ilaa caawa 10-ka waa shaqaynaysaa.
Baahida lagaga faa'iidaysanaya. Qofku markuu ku arko inaad baahantay, meel aad ku laabatay inaanay jirin, siduu doono kuu gelaya. Haye.
Aad iyo aad. Ani marka lacagta la ii sheegay ayaaba waxay ila tahayba lacag badan, weligeygana waaba soo shaqayn jiray oo qof raaxa kusoo kortay oo jijiiftay maba aheenba. Markaasaa waxaan ku dhahay waa ogolahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo shaqadayaan galay si Xagar la'aan ah, bannaan ma soo istaago, qof lama kulmo, qof ma soo waco. Shaqadayaan waxaan u galay kal iyo laab.
Lacagna laguma siinayo?
Lacag $40 la isiinaa bishii.
Waaba sahlantay be, ku soco.
Haa. Shaqadii aan galay Cabdiqaadir oo saan u shaqaynayo u shaqaynayo, bishii markay dhammaato lacagteeda la isiiyaa, hal shilin kama bixiyo lacagta, meelaan dhigaa.
Maasha Allah. Haye.
Bishi kale waan shaqeeyaa, meelaan dhigaa, bishi kale waan shaqeeyaa, meelaan dhigaa, bishi kale waan shaqeeyaa. Saan u shaqeynaya Cabdiqaadir aan u shaqeynayo u shaqeynayo, gabadhii saaxiibteeda waxay ii sheegtay, maanta war ma ogtahay? Maya, hooyadaa way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa. Iyadoon adigoon cafina way dhimatay. Haye.
Cabdiqaadirow, markii sida leegu dhahay.
Walaa nafis walaalo. Biyo cab ama neef qaado. Walaa waa xanuun. Qof hooyadii dhimatay iyagoon isku fiicnayn, xaaladdu halkaa ka kala maraysay. Qof hooyadii waayun baa garan karaa. Ilaahay dhammaan hooyooyinka dhintoo dhan ha u naxariisto yaa Rabbi. Jannatul firdowsana ha geeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan idinka badiyey inuu hooyooyinkiin jannadeeda ku kulmiyo.
Aamiin yaa Rab.
Ku soco.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Cabdiqaadirow, markii aan meesha ka cararay oo meeshii aan tagay, meesha markaan tagay hooyaday waa dhimatay.
Haye.
Thank you. Cabdiqaadirow, meeshii aan tagay, meeshii markaan tagay, oytin maxay tartaa? Markaasay naagihii oo meesha deganaa iyo kuwii meesha igu ogaa markaas waxay leeyihiin faa'iido ma lihid, hooyadaa xanuunsanaa ka carartay, hooyadaa kuu baahanaa ka tagtay.
Haye. Ma oga waxaad ku sugnayd.
Ninkii Ninkii hooyaday qabay markaas ayuu ogaaday inay eeday dhashay.
Haye. Thank you Maria Run, aadaa u mahadsantahay.
Thank you, Maryam.
Haye.
Ninkii Cabdiqaadirow markaas ayuu ogaaday inay hooyaday tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ninkii yaab. Hooyaday markay dhimatay waxay u dhaheen shaqo kale ha ku laabanin, hooyada ilmahanay ka dhimatay, ilmahan maanta adaa u weyn, adaa hooyadood ah, adaa hooyadood noqon kara, adaa meesha hadda hooyadood geysay adaa kasii wadi karo, ilmahan waa inaa u noqotaa hooyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga aan ka shaqaynayaan tagay, Dharkaygaan kasoo qaatay, waxaan ku dhahay aniga hooyadayaa dhimatay, ilmo yaryarna way ka tagtay, ilmahaasaa rabaa inaan u tago, macsalaam.
Haya.